Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteena. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijka Maxaa Cusub maanta waxaa ka mid ah Eden Hazard oo isagu sheegay inuusan marna u ciyaareyn kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain, iyo weliba sirta ka dambeysa Fabinho inuu doorto kooxda kubadda cagta Liverpool islamarkaana iska diido Paris Saint-Germain, City iyo United. Maxay tahay? Walaalkii ayaa kashifaya. War farxad leh usoo yeeray kooxda kubadda cagta Manchester City ayaanu idin haynaa, iyo Ibrahimovic oo mar kale Mourinho la madoobi doono, islamarkaana suurtagal ay tahay uu la midoobayaayo. Waxaa leeyahay wuxuu tegi doonaa naadiga Spurs, iyo weliba naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal macalinkeeda Unai Emery oo isagu doonaya Xhaka Laka isagu inuu kusii hayo garoonka Emirates Stadium. Shan sababood oo sababu noqon karta kooxda kubadda cagta Manchester United inay soo ceshato Cristiano Ronaldo, iyo weliba dagaal ku bilowday durba ninkii Mourinho ahaa garoonka White Hart Lane ee kooxda kubadda cagta Tottenham, isagii iyo weliba ninka kale ee Dele Alli ayaa qoorta laysku geliyey. Ma runbaa dagaalkaasi? Muxuu salka ku hayaa? Iyo weliba wax badan oo ku saabsan ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale Suarez oo isagu u muujinaya in ninkan rikooradiisu ay hadlayaan ayaanu idiin haynaa, kuwa isagu dhaliilaya. Wax badan oo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijka Maxaa Cusub. Anigoo Cabduqaadir Keyska idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena mudan, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Warbaahinta dalkaasi Spain, gaar ahaan jarada Sportina, waxay waraysi gaara la yeelatay ninka Suarez la yiraahdo, weeryahanka kooxda kubadda cagta ee Blaugrana, kaasoo Jimcaha si rasmi u baahin doonto. Qaar ka mid ah muuqaalada ninkan laga qabtay ayaa la baahiyey, islamarkaana barta rasmiga ee jariirada ayaa lagu baahiyey. Luis Alberto Suarez ayaa isagu sheegay haatan waqti adag inuu marayo kooxda kubadda cagta ee Barcelona haatan uu ku haysto. Maalmihii ugu dambeeyay ayaa la tilmaamayay ninkan in mustawihiisu hoos u dhacay, islamarkaana dhaliilo badan ayaa loo jeediyey. Ninkan ayaa waxa uu isagu u jawaabay kuwa dhaliilaya, islamarkaana uu yidhi: "Aniga rikoораdeeda ayaa hadlaya, aniga lama hadlaya," ayuu yidhi, "sababtoo waqti adag waa sax, waan maraya mararka qaarkii," ayuu yidhi, "laakiin haddana markaad fiirisid rikooradeeda iyo weliba wax badan oo ku saabsan aniga xaaladeeda, waan ku faanaya," ayuu yidhi. Ninkan ayaa la tilmaamaya dadka isagu dhaliilaya inuu u tilmaamo inay eegaan rikooradiisa kahor inta uusan iyagu war ka tegin oo ninkan aysan dhaliilin. Haddaba ninkan wuxuu ku faanaya wuxuu la qabtay kooxda kubadda cagta ee Blaugrana, islamarkaana waqti dahabiya ay soo mareen, waqtigii uu joogay Messi, Suarez iyo weliba Neymar, waqtigaasoo casriga ahaa, casri cajiib ay soo mareen, oo xitaa naadiyo la isku daray goolashoodu iyaga ayaa ka badnaayo. Laakiin Antoine Griezmann ay haatan isla qaybsan la-yihiino, sababtoo ah Griezmann Neymar ma noqonayo, Neymarna Griezmann maaha. Dagaal ayaa ku qabsaday ninkii Jose Mourinho ahaa kooxda kubadda cagta ee Tottenham saacado yar uu joogay halkaasi, markaa uu ka bedelay ninka Mauricio Pochettino oo kooxda kubadda cagta Tottenham 5 sano soo leelinayay. Wararka warbaahinta dalkaas Ingiriiska ay baahinayso waxaa iyadu ay ahaayeen saacadihii lasoo dhaafay kuwo yaab lahaa, kuwaas oo iyagu tilmaamaya ninka Mourinho ahaa haatanba in ninka lagu magacaabo Dele Alli si weyn uu u dhaliilayo, islamarkaana ninkan ayaa la tilmaamaya inay isku dhaceen. Laakiin dhacdada ayaa u noqonaysa ayaa leeyahay 3dii bishii Oktoobar sanadkii 2012-kii, markii Dele Alli isagu waqtigaasi uu yiri: "Aniga ahaantaydu ma aha kan keliya ee malaynaya in Mourinho uu isagu yahay tababare isla weyn, islamarkaana inta badan ka badbadaysa wixiisu oo inta badan ah mid isagu isqaadqaada." Wuxuu yidhi: "Tani waxay iga yeelaysaa dadka badanna iyagu ka yeelaysaa tababarahan inuu yahay mid xun oo iyadu."
Waxa uu tilmaamaya isla weynadiisa ayaa ka yeelaysa, ayuu yiri, mid xun. Anigu aad baan ugu faraxsanay, ayuu yiri, sababtoo ah isagu ma aha mid waqti aan la soo shaqeeyey. Sidaas daraaddeed wararkaasi markii la baahiyey ayaa la ogaaday wararkan inay yihiin kuwa aan sal iyo raad toona lahayn. Wararku waxay dib ugu noqonayaan, islamarkaana waxaa leeyahay sanadkii 2012-kii ayuu Dele Alli sidaas yidhi. Waxaana la tilmaamaya Dele Alli shalaytoola keliya inay tababar ku kulmeen ayna rimoodo ninkan wararka isagoo hore u dhaliilayay, laakiin haddana waxaa leeyahay tani ayaa leeyahay wararkan waa been abuur. Sanadkii 2012-kii waqtigaasi waxaa leeyahay xuruufta Twitterka lagu qori jirayba iyagu maysan gaarsiisnayn 120 xaraf keliya ayay, 140 xaraf keliya ayay ahaayeen, laakiin haddana haatan way ka badan yihiin oo 141 xaraf ayaa la tilmaamaya ay sare u dhaafayaano. Islamarkaana waqtigaas maba la ogolayn Twitterka xarfahaasi ka badan in iyagu la qoro. Marka beentan ayaa leeyahay waxaa laga baafinaya Dele Alli, islamarkaana accountkiisa la saaray. Tanina waxay tahay mid lasoo sameeyey islamarkaana aan sal iyo raatoona lahayn oo Jose Mourinho iyo weliba ninka kale Dele Alli qoorta la isugu geliyo, kuwaasoo la doonayay ninka labadan in iyagu ay isku kacaano, dagaal halkaa uu ka bilowdo. Nadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa laleeyahay waxaa suurtagala in Cristiano Ronaldo iyadu ay soo ceshato. Laacibka kooxda kubadda cagta Juventus u kacsan ayaa la tilmaamaya haatan xidigan isagu inuu ku fakarayo United inuu ku laabto. Tani waxay ka dambeysay ninkan markii xaaladda haatan kooxdaasi Juventus ku haysta aysan tahay mid aan isagu cajibin. Tani sidoo kale waxaa laleeyahay in iyadu ay salka ku hayso kadib markii ninka Sarri uu bedelay laba kulan isku xigta, taasoo kicisay carada Cristiano. Warbaahinta The Sun ayaa iyadu waxay qoraysaa shan sababood oo suurtagal ka dhigi kara in Cristiano uu dib ugu noqdo kooxda kubadda cagta Manchester United. Midda hore waxay leedahay mushkiladda haatan kooxda kubadda cagta ee Juventus ku haysta, gaar ahaan Sarri. Waxaa laleeyahay laba kulan oo isku xigta oo Lokomotiv Moscow oo weliba Champions League ahaa iyo weliba kulankii Milan ilaa arkay ninkan si toosan loo bedelay, islamarkaana ninkan ayaa kulankii dambeeyey keentay inuu fariisan kari waayo kaydka, si toosan u gudbo oo gurigiisa waado ciyaarta uusan dhammaan, islamarkaana baaritaankii loogu talagalay ee waxyaabaha ka mamnuuca dawooyinka la isticmaalo lagu eego uusan marin. Haddaba sidoo kale waxaa la tilmaamaya cilaaqada Ferguson inay tahay mid suurtagal ay tahay kooxda kubadda cagta Manchester United in iyadu ay kusoo ceshan karto. Sidaas sidaasan ayaa iskale, islamarkaana waxay leedahay nadiga kubadda cagta ee Manchester United waa suurtagalo maadaama cilaaqad wanaagsan Ferguson ay kala dhexayso canugan. Sidoo kale ninkana mar kale la arki karo in kooxda kubadda cagta United ay soo ceshan karto. Ninkan waa jamaahiirta kooxda kubadda cagta United kuwa aad iyo aad ay u jecel yihiin oo cishqi daran ay u hayaan. Xitaa haddii uu ka tagay ninkan weli maysan hilmaamin, aad bay usoo dhaweeyaan. Haddaba waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta ee Manchester United xitaa haddii ay soo ceshto, waxaa leeyahay qiimaheedu inuu sare u kaca mooyaane hoos uma dhacayo, sababtoo naadiga kubadda cagta Juventus lacaga fara badan ayuu soo geliyaa xidigan, maxaa yeelay waa kan keliya ee loola loolamaya Cristiano, waa Messi. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa ninkan in lacaga fara badan usoo xareyn karo, kooxdu ay ka faa'iideyn karto. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa la tilmaamaya iyaduna dimaha lagu leeyahay sare inay u kaceen waqtiyadii ugu dambeeyo, laakiin haddana waxaa leeyahay haddii ay ninkaas soo ceshtaan iyadu deemahoodu wuxuu noqon doonaa mid aad u fiican. Haddaba waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta ee Manchester United iyadu haatan waxayba suurtagal ay tahay inay kusoo beegto waqtiga Mourinho uu kusoo laabtay kooxda kubadda cagta Tottenham. Premier League ayaan arki doonaa markan inuu yahay mid aad u xiiso badan. Warbaahinta dalkaasi Ingiriiska iyaduna waxay leedahay Unai Emery waxuu isagu ku dadaalayaa ninkan isagu inuu soo celiyo kooxda kubadda cagta ee Arsenal shaxdeeda uu kusoo celiyo Xhaka, kaasoo isagu ku fakaraya inuu isaga tago. Mar ayuu isagu sheegay suurtagal ay tahay ninkan ingebi ahaanba inuu ka baxo kooxda kubadda cagta ee Arsenal, laakiin haatan waxaa la tilmaamayaa in haatan sheekadu maslaxad la sameynayo, dib u heshiisiin loo qabanayo xidigaha nadiga kubadda cagta Arsenal iyo weliba xidigan iyo weliba taageerayaashiisa. Xhaka ayaa jamaahiirta isku kaceen kadib markii kulankii Crystal Palace ninkan qaab aan wanaagsan isagu la dhaqmay taageerayaasha. Habsaluugiisa ayaa waxay keentay in looga qaado kabtanimada, islamarkaana Gaboneska Aubameyang la siiyo. Sidoo kale Xhaka ayaa la tilmaamaya maalmihii ugu dambeyn warbaahinta Britain ay tilmaamayeen inuusan la sii joogi doonin bisha Janaayo marka la gaaro, uu isaga tegi doono horyaalka wadankaasi Talyaaniga, isagoo ay doono Inter Milan iyo weliba AC Milan ayaa doondoonayo. Nadiga kubadda cagta ee Arsenal ayaa leeyahay ninkan inuu la tababartay, islamarkaana haatan suurtagal ay tahay in lagu arki doono kulamada soo aadano nadiga kubadda cagta ee Arsenal. Tababareeda Unai Emery ayaa isagu wuxuu sheegay in tani qalad ay ahayd, islamarkaana haatan laga gudbay. Sidaa daraadeed mas-uuliyadda waxay tahay, ayuu yidhi, in suurtagal ay tahay ninkan in la arko isagoo garoonka kubadda cagta kooxda kubadda cagta ee Arsenal kumata. Ninkii Jose Mourinho ahaa Wuxuu soo ceshanaya Ibrahimovic, isagoo jecel yahay waryaanada classigiga ah, iyagu wax badan ka sameeya caalam kubadda cagta, waryaanada bokiska aan ka bixin iyagu. Zlatan isagu waa dhaliyaa, Zlatan waa xidig weyn. Jose Mourinho, tababarihii hore ee kooxda kubadda cagta Manchester United, Chelsea, Real Madrid, Inter Milan iyo weliba Porto, ayaa la tilmaamaya haatan suurtagal ay tahay kooxda kubadda cagta Tottenham inuu keeno ninka u dhashay wadanka Sweden, Zlatan Ibrahimovic. Waxaa leeyahay Los Angeles Galaxy ayaa la leeyahay ninkan 31-ka bisha December heshiiskiisa uu ku ekaayo, islamarkaana sidaas ayaa la tilmaamaya in ay u kala dhamaadeen. Nadiga kubadda cagta ee Tottenham ayaa leeyahay ninka Mourinho ah uu la shaqeyn doonaa, islamarkaana ninka Zlatan halka ayuu tegi doonaa. Waxaa la tilmaamaya labaduba inay ku wada shaqeeyeen kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Ninkan oo kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ayaa la tilmaamaya isagu inuu ka yimid oo halkaas uu ka shaqeeyay odago, isagoo da ayaa la tilmaamaya wax badan inuu la sameeyey. Haddaba ninkan da'diisu sii kordhaysa ayaa leeyahay kooxda kubadda cagta Shayatiin Alxumur markii uu kasoo tagay Mareykanka uu aaday, haddana wuxuu kusoo laaban doonaa EPL-ka, isla markaana werihan bedelo anfici doona naadiga kubadda cagta ee Tottenham. Ninka u dhashay wadanka Jarmalka ee Kai Gundogan ayaa waxa uu ka hadlay laacibka kooxda kubadda cagta Manchester City, islamarkaana waxa uu banaanka keenay waqtigaas soo laabashada saaxiibkiisa Leroy Sané. Sane ayaa la wada sugaya, islamarkaana dhaawac dhanka jilibka ayaa soo gaaro aad u dar halis oo kulankii Manchester City iyo weliba kooxda kubadda cagta Liverpool Community Shield. Kulankaas ayaa la tilmaamaya Gundogan isagu in muhiim u ahaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool tan waqtigaasi. Saaxiibkiisa Sane ayaa wuxuu ku tilmaamaya haatan inuu ka gudbay marxaladii halista, islamarkaana waqtiga ugu dhow suurtagal ay tahay in la arko. Ninkan oo isagoo RT1 la hadlaya ayaa waxa uu isagu sheegay Sane in wax wanaagsan uu sameynayo, islamarkaana haatan suurtagal ay tahay kulamada soo aadan in la arko ninkan oo isagu xira maaliyadda kooxda kubadda cagta City, islamarkaana garoonka ku jira. Waxaan rajeynaya, ayuu yiri, in qaybta dambe xilciyaareedka isagu January marka la gaaraba garoomada kubadda cagta lagu arki doono. Guardiola ayaa hore u sheegay in qaybta dambe xilciyaareedka diyaar u yahay, gaar ahaan sanadka cusubba in la arki doono ninkan oo xiray maaliyadda City. Leroy Sané ayaa Bayern Munich si weyn u doondoonayso. Waanu arki doonaa January haddii ay qaadan karaan amaba xilciyaareedka. Ricardo Asis, walaalka Fabinho, ayaa wuxuu ka sheekeynayaa sababtii ka dambeysay in ninkan uu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo Monaco uu kasoo tago halkii uu aadi lahaa kooxa waaweyn. Ninkan oo isagoo Loten Sport la hadlayay walaalka Fabinho, Manchester United, City iyo Paris Saint-Germain, Juventus iyo kooxo kale ayaa doonayay Fabinho, ayuu yiri, laakiin wuxuu doortay kooxda kubadda cagta Liverpool. Liverpool ayaa ahayd midda sida dhabta u doonaysa Fabinho. Klopp ayaa u sharaxay waxa uu doonayo iyo weliba mashruuca uu haysto iyo sababta uu ka doonayo xidigan, islamarkaana Monaco uga imanayo. Sidaa daraadeed wuxuu daawaday, ayuu yiri, kooxda kubadda cagta Liverpool muuqaaladeeda, waxaana uu go'aansaday ninkan inuu ku biro kooxda haysata Champions League. Haddaba Fabinho ayaa la tilmaamaya haatan in muhiim u yahay, islamarkaana qeyb aan sinaba uga go-in kooxda kubadda cagta Liverpool uu yahay. Hal kulan oo ninkaas maqnaada tan ka dhacdo waa la yaabaa. Kulankii ugu dambeeyay City ka horreeyay Somayn ha kulankaasoo burburilaan ay ciyaarayeen waxa uu ahaa mid aan sahlanayn kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Marka nadiga kubadda cagta Liverpool 45 milyan ayaa la tilmaamaya inuu Monaco kaga soo biriyo. Haddaba Unai Emery ayaa la tilmaamaya isagu inuu doonayo waqtigaas oo Arsenal iyo weliba kuwo kale, laakiin haddana ninkan wuxuu doortay kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Laacib ku dhashay wadanka Belgiumka Eden Hazard ayaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta Malak ee wadanka Spain isagu inuu waraysi siiyo, islamarkaana jarada L'Équipe ula hadlay, waxaana uu sheegay inuusan u laabanay horyaalka wadanka Faransiiska ilaa uu ciyaaro naadigiisa hore Lille. Waxauu yidhi Paris Saint-Germain dhowr jeer ay isku dayday in ninkan ay la wareegto, gaar ahaan waxa uu sheegay in Chelsea markii aan joogay, ayuu yidhi, Nasser Al Khaliifi dhowr dalab ayuu soo diray, islamarkaana waxaan go'aansaday kooxda kubadda cagta Malak inaan ku biro. Belgiumeskan ayaa diiday kooxda kubadda cagta ee PSG xitaa dalabyo waali ah. L'Équipe ee wadanka Faransiiska waraysiga uu siinayo ku cadeeyay in naadiga Paris wax walba ay u sameeyeen, laakiin Real Madrid uu doortay. Wuxuu yidhi uma ciyaarayo Paris Saint-Germain, waan ogahay anigu inay doonayaan in la wareegaan dhowr jeer, laakiin waxaan tilmaamayaa anigu inaan doonayo kooxda kubadda cagta Real Madrid. Waan ogahay lacago fara badan inaan qaadan lahaa, islamarkaana wax badan aan sameyn lahaa, laakiin taasi muhiimadeeda maaha, ayuu yidhi, sababtoo nadiga kubadda cagta ee Lille ayaan usoo ciyaaray, keliya kooxdaas ayaan u ciyaaray haddii aan aadayo. Ninka marka kooxdaas ayuu usoo ciyaaray oo wuxuu leeyahay haddiiba meel aan aadayo kooxdaasi keliya ayaan aadaya. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub naga intaa, daawadayaal, intaan u kulmi doono barnaamijkan mid lamid a, salaam.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waxaa la idinkugu bishaareynayaa macaamiisha sharafta leh ee dukaanka Macrad Maka, carwo tii ugu quruxda badnayd, ugu weyneed dalka Sacuudiga. Waxay idiin haysaa dhammaan dharka qaybihiisa kala duwan, sida duruucdii asliga ahaa, baatiyada qaybihiisa kala duwan, shaararkii ragga, shaalalkii waxgaradka, macaawiistii ragga, cimaamadihii ragga, Ha ka tegina halkaas, waxaad ka heli doontaan cadaradii udugooda aadka u sarreeya lagu tilmaamay kii Boodhari uu kusoo jiitay Hodan, caraftiisana gaartay shanta qaaradood ee adduunka.
Dukaankan waa dukaan dadka u dhexeeya, waa dukaan fiican, dad fiican baa jooga. Wiilkii odayga shaqaynaya labaduba waa isdhaleen, waa wiilkii aabbihiis. Waa dad runtii akhlaaq iyo sharaf iyo cisi iyo karaamo loogu tago. Runtii dad walbana waa og yihiin. Waa soo dhowaynaynaa maadaama hawshana waa kala qayb qaadanaynaa.
Soo dhawaada leeyahay dukaanka. Dukaanka ku soo dhawaada, waa Kilo 7, waa Cabdiraxmaan iyo wiilkiisa.
Uma baahnid inaad timaadid, waxaa kugu filan inaad wacdid, xitaa haddii aad joogtid meesha ugu fog shanta qaaradood. Gudbi dalabkaaga oo keliya.
Macaamiisha sharafta leh, si sharaf leh baa idiin soo dhowaynaynaa iyo cizi. Dalabka haddaad ree Yurub tihiin, dalabka umbaadna siinaysaan, online baa idinku soo diraynaa. Haddaad dadka waddanka jooga tihiinna, sicir jaban akhlaaq ku jirto ayaan idin siinaynaa. Soo dhowaada.
Magacayga waa Mawlid Cabdiraxmaan Maxmed. Dhammaan macaamiisheena sharafta leh aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan u diyaarinay macawisihii, dharkii shaalalka ahaa, barfuunyaashii. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan leenahay ku soo dhowaada dukaankan. Insha Allah waxaan ugu soo dhaweynaynaa gacmo furan.
Wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanada shaashada ku qoran.
Muuqaalkan waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.